Wiilasha Soomaali inta badan midaa markay iga soo horbaxaan, waay cunug xun ama nin video intuu iska soo duubay, gym ha aado oo labistay, laba shay, surwaal, shaati cad soo xirtay, TikTok iska soo duubay, ah commentiga shamuug ugu dhehaysin waxaas. Mideeda kale, liketa saas ugu saaraysa waxyaalaha benefitka ee oo la iisoo geliyo, sidina iscaateynaysin, sida dharka labiska loo barto, sida makeupka loo barto, sida iskoola ku raadsanaysa, wax ku baran lahayd, waxaas heart iskaga bixinaysa, nafta u bedelaysa, lifestyleka u bedelay. Waxyaalaha videoshaas camal u baahantid inaad like saartid, share garaysid, gabdhahaas camal iyo nimanka ama dadkaas videosha soo dhiga inaad dhiirigelisad u imaadid waayo oo waxda ku anfacaya ka hadlaayaan. Ninaa video soo dhigaayo, hees kasoo duubaayo, maybe gym aaday, murqa usoo baxay, labada gacmood murqi yararka haw ka tagay, murqi kastoo yaro usoo kacay, 1500, 2000 oo naagood shamuug sidaa u furt. Ma arkaysid Faarax ama nin Soomaaliyeed, ma arkaysid tu comment ugu tagay tagaayo, hal, laba, saddex waa laga arkaa. Ma arkaysid ku shamuuwaayo oo maanta comment kasoo bixinayaan, because hadduu xataa ka helo uu arka naagta alla inay soo jiisay leed, hadduu xataa wuu ka tegaya, because of waxaasoo nin kaba qaybna kama noqonayo, qiimihiisa hoos uma dhigayo. So adna qiimaha inaa saas u galitaan u baahan tahay. Waay video lasoo dhigay, nin soo dhigay, naaga dameer xumo, naaga inta soo qabta macinjaa dhulka maku qabtaa. Dhaqankaas maxaa waaye? Dhaqankaas ma fiicno. Waxaas xataa ma dunida kale kama arkaysa dhaqan. Waa laga hal laba qof dhah, "Wow, ay so cute," laakiin qosolka aan ka helay, I wish ninkeyga inaan noqon lahayd kan waay kus ilaa naagaha waxa lagugu soo furaayan waxyaalaha kamid. Ninki way hor orday, beg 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 ay hor leedahay. Ninkiibay asaga waxay ka dhigaysaa the price, ayadii ayada qiimaheeda ma garanaysa, ayada price kama dhigaysa. Ninkii bay the price ka dhigaysaa, ninkii bay labiskiisii wixiisa ka sheekeynaysaa, ayada nafteeda labiskeeda nafteeda kama, because qofka markaad the price ka dhigtid, quruxdiisa iyo labiskeeda ka sheekaysid, wuxuu u moodayaa inuu adiga inaad kaa hooseeyo ama kaa koreeyo, uma qalanti. So wuxuu raadinayaa naag ayadana the price ku jirto, levelkaas joogtuu raadinayaa. Ma fahantay? Oonan ka sheekeynaynin, dee ku mashquulaynin. So stop being the price. Adiga labiso, isqurxi. Haddaad attention nin saas u rabtid, attention rabtid, soo kala kici. Keliya waxaa kaa maqan inaad weygal iska ridid, labiskaaga bedeshid, video iska soo duubtid, meelo khatar khatar tagtid, camera soo gadatid, soo hordhigtid. You don't need it. Wejigaaga dhac, makeup very simple, dhac, iskala kici. Intaas le waay. Adiga waa heli attentionkaas. Computerta mahana luuqay kugu imaanaya. Waay attention intaas keliya hadaaba nin waxba haysanoo TikTok kasoo duuba haddaa attentionkaa siinaysid, yaabaa ku haysto, yaab aa ku haysto, yaab, wallahi yaabaa ku haysto. Aniga saan ay soo horto video Soomaali markii soo baxo, immediately I have to comment it. Why? Qiimaha gala. Yeah, why ninka ugu diidaysiin 3000?